Ee dembiga dhanba isagu xambaaran doona ee qabrigiisu una qodmi doonin. Waad arki doontiin, walaalayaal. Ninkii anaan iga qabanaya haddii alla idhaa, anaa kaa qabanaya waxay barnaamijkan galo. Marka ninkii waa ka laga dhigay maanta xildhibaan, ba iyo ta iskuma geyn karo, laakiin qabiilkooga ayaa ka dhigay xildhibaan. Walaalayaal, adduunya xaalkaaba, qabiilkaaga hadduu meel ku joogo waxaad doontaad ahaanaysaa, ama ba iyo ba aba kala garan waa ma tahay nin waxuun odhan karaya ninkaa hebel baa la walaalahay, waad fadhiisanaysaa xafiiska. Haddaba isagoo wixii arkaya, BKna wuxuu kasoo jeedaa qabiil yar buu kasoo jeedaa oo inta badan Isaaqu ay bahdilaan. Qabiilkaana ma doona inaan sheego, way isgaranayaan. Kole BK qabiilka usoo jeedo dad badan baa garanaya. Haddaba dad baa markaa heesihiisii dib buu ugu soo noqday, isagana dhextaal baa iniiga hayaa. Dhextaal maxaa kaloo ah? Waxaa dhextaal ah Xashiish Boy oo beentiisii iyo fataqdiisii la fahmay, laakiin ninka la yidhaahdo uu doonaya nin uu garab galo ama haddeeta heesihiisii ay dameen, walaalayaal, kabacdi markii uu Xamar oo soo korisay oo ka saartay derbijiifnimadii uu maanta kuwa cadfuray, walaalayaal, uu ku noqday ninkii sixnigii wax lagu siiyey ku xaaray. Haddaba Xashiish Boy waa magac cajiiba u bixiyey ma dadku niyo Soomaaliya u dhib badana. Xashiish Boy oo haddaba oohintiisii aan iniga hayaa warbixin beesha Majeerteen oo iskugu tegay dhammaantood oo doonaya wiilka yar inay ku kaxeeyaan walaaltinimo, ayna geyn doonaan Maraykanka ee 2022-ka haddii aan la yidhaah. Majeerteenka oo ku badan qaxootiga ugu badan ama isku qaada walaalnimo ama wax badan isku qaada ayaa durbaba lacag ururis ka bilaabay magaalada Minnesota. Ay doonayaan wiilka Sharma Boy ee la ciilay ee maanta weliba ay dhaleen dad la garanayo oo la yidhaahdo kasoo kala jeedaan reer Baydhabo. Baydhabo Jannaay aaway? Baydhabo Jannaay, laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Hooyada dhashay waa Eelay. Haddaba dadkii markay Baydhabo Jannaay ka soo jeeday waxu qaban waayeen, Majeerteenka waxay bilaabeen qof kastoo Soomaaliya inuu ku rido account lagu samaynayo dalka Minnesota ama magaalada inta badan Soomaalida ugu badan yihiin, weliba Majeerteenku aada ugu badan yahay. Ay doonayaan in loo ururiyo qof kasta $50 hadduu bixin karayo, si la doonayo ninkaa aad baa loo ciilay oo ay leeyihiin waa la ciilay, isaguna uu doonayo nolosha inuu ka baxo ama Majeerteenku uu gara qabtaan. Majeerteenku hadday taas sameeyaan waxay ku noqonaysaa gobonimay ku noqonaysaa. Majeerteenku uu isqaadaa, waan ognahay, oo wuxuu isku qaadaa been iyo bahabahabu isku qaadaa, laakiin waxay nii hayaa 22-ka isagoo ka degi doona dalka Maraykanka, laakiin waa hadduu Ilaahay u qoray oo meesha ceeshi uga qoran yahay uu ka degayaa. Wax kasta samada Ilaahay baa ka qoray, walaalayaal. Inaku waxaan nahay bini aadan baa nahay. Okay, barnaamijkeenaan galo. Intaas dhextaal bay, dhextaalkan kusoo laabanaya caawa. Barnaamijka waa Jimce, qof kastana callka waan siinayaa caawa. Caawa waxaan ku jiraynaa saacad baan ku jiraynaa, jaanis badanna waan haysanaa caawa haddii Alla yidhaa. Waxaan inii hayaa gaalkii ugu weynaa ee ninka la odhan jiray Dable Ayuub oo doonayay in wiil Hawiyaa oo marti ahaa inay ku dhex dilaan magaalada Garowe, kabacdi markii la shirqoolayey, laakiin uu ka diiday ninka la yidhaha Sharma Boy oo wiil yara oo aad ogeydeen inay kusoo koriyeen reer Xamarku, uu ninkaa ku yidhi aniga ii daaya. Waad ogeydeen ninka la yidhahdo Deeq Darje wuxuu kasoo jeedaa beesha Hawiye, siiba wuxuu kasoo jeedaa Mursade. Waxaa la doonaya in lagu dhex khaarajiyo magaalada Garowe ee Majeerteenku ay ku badan yihiin. Haddaba magaalo lagaga badan yahay haddaad tagtid, tan oo kale ayaa kugu dhacaysa. Waxaan kuu hayaa codad sira oo isweydaarsadeen ninka mishinka fulinayey ama ninka dhalinyarta u fulinaya ee ka dilaya meeshan iyo qaabka iskugu xidhnaayeen. Haddaba ninkani wuxuu ka sheekayn doonaa qodobo badan, ama gaalku wuxuu ka sheekayn doonaa qodobo aad u badan. Haddaba nin la yidhaahdo Axmed Rashiid oo nin ciidan ah ayaa leh anigu iga soo baxsatay, magaaladaadii buu soo galay. Ninkaas haddaba lama soo hadlinba, ninkaas waa nin ciidana, waxaaba ma haleelayaba, laakiin isagu si inoogu sheegayo isaga afkiisa ayaanu raaci doonaa. Laakiin Majeerteen maanta ma waxay kaga dhegtay in maatida ay ku laayaan magaalooyinkooga ama ay ku ugaadhsadaan kabacdi markii dagaalkii lagaga adkaaday meel kaste? Waxay ku noqonaysaa gurnimay ku noqonaysaa wiilkii yaraa ee Hawiye soo koriyey maanta ee sidaa ka dhigay siduu ahaa maanta haddii iyagii lagu dilaya maanta. Aad baan uga xumahay. Taasina waxay noqon doontaa baal u gasha beesha Majeerteen bay noqon doontaa, buugga madow u gasha beesha Majeerteen oo noqday sanadka sanadkii ugu wanaagsanaa ama magacii Majeerteen laga bedelay, laakiin maanta ka bacdi loogu yeedhayo qoys dadka dadku Soomaalida iska dhib baday. Waxaa loogu yeeri doonaa qoyska oohinta loogu yeeri doonaa 2020-ka, 21-ka, 22-ka marka la galo sanadka la xusi doono 21-ka iyagaa qaadan doonaa. Waxay noqon doonaan maalinta oohintay noqon doonaan. Haddaba waxaan ku hayaa qof kastana telefoonka wuxuu kaga qayb geli doonaa lambarka meesha hoosuu ku qoraya WhatsAppka, waad save garaysanaysaa. Barnaamijka markaan dhammaystiro ayaan qof kasta lambarka u fasaxaya. Okay, waxaan galayaa haddaba gaalkii ugu weynaa ee Dable Ayuub ee ku gafay diinta Islaamka, kabacdina xaramkii dhannaa ka dhigay magaalo Garowe oo yar oo tuulaa garab dhigay, ama isagoo ku dhaaranaya ku celcelinaya Garowe ayaa iga wanaagsan, weliba isagoo ka toobadkeenin oona odhan dib ashahaada u qabsan oo odhan ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Maxamed rasuulullah. Haddaba waxaan ku hayaa isagoo leh wiilka waxaa la doonaya in lagu dhex dilo magaalada Garowe iyo qaabka laysku sheekaynayo, warbixin sira ayaan kaaga hayaa. Okay, waxay noo bilaabayaa codka, ininkuna caadi u dhegaysta haddii alla yidhaah. Anuu barnaamijkayga marka aan soo galo, walaalayaal, wax dhaba oo codaan ini keenaa, barnaamijka iskama soo fadhiisto. Waxaan nii bilaabayaa hadalka inta ugu muhiimsan een ka soo qabtay, waa tan.
Loo qaaday waana qabiili halkaa Nairobi baa la yihahdaa ayuu leeyey, iguna lahaa wax la yidhaha afduub ma jiro. Markii suuqa lasoo gashay Deeq Darashaa la afduubay. Been idiin sheegi mayo, horta Axmed Rashiid buu ahaa oo si toosa khadka igula jiray. Haddii inkiraa timaadana, rag badan oo meeshaan habeenkaas hataa khadka rag igula jiray waa joogaano, waa noolyihin, caddaymahoodana waa hayaayo. Haddii cid inkiraysaa timaado, meeshaan ka wada hadlayna iyo waxaan isdhehayna intaba.
Anuu caddaymo sidaan soo bandhigna, walaalayaal, qof kastaa sii share garay.
Laakiin hadda ma doonayo inaan idinla wadaago. Laakiin waagii inkiraa timaado ama Axmed Rashiid wax inkiro ama haddii Alla kuu ron yahay cid difaacaysa aan arko, markaasaan iyagana soo bandhigi doonaa. Waxaa dhacday habeenkaas Axmed Rashiid inuu aniga igu lahaa.
Waa kaa, ii wad sheekada.
Ninka la yidhahdo Sharma Boy qabiil ahaan buu u wareeg, ninka la yidhahdo u dhabar jabiyey Deeq Darajo, isagoo igana dhicinaya Deeq Darajo inuu qabiil ku raacay qofkii alaanka ahaa. Wuxuu yidhi: "Deeq Darajaan kuu raadinayaa, waana soo qabanayaa Ayuubow, anaana wax kasta kaaga keenaya afkiisa." Waa yaabaa habeenkii ku xigay, habeenku saddexaa, habeenka waxaan umaynayaa inay ahayd bishu 2dii July, 2dii Juun inay ahayd baan umaynayaa, 2dii Juun, yes, 2dii Juun be. Muddo ka bacdi adiga 3 habeen ka
Waxay noqonaysaa, walaalayaal, mid baan nii sheegaya. Ninka la yidhaahdo Deeq Darajo ee ka soo jeeda Mursade, waxay noqonaysaa, horta aynii dhammaystiro wax yar.
Soo wacay Axmed Rashiid oo aan wejigii hore aan ku aqaanay aan ahayn, aad deg deg badan ugu jiro, hadalka boobaya. Weliba taleefon baan ku hadlayay tiraka lix jeer oo aan isku celis lahayn, dhararag dhararag igu soo celi. Waa ka qabtay, waxaan ku iga warran taliyo. Wuxuu iga bilaabay: "Ma og tahay wiilkii aan raadinayay oo ninkaa dhabar jabiyey oo adna ay igu tiri caddayntiisa ii keen, haddii asagu dhabar jabiyey inuu caawo inuu maanta Garow ka degay?"
Garawuu joogaa
Waxaa yidhi: "Maya." Wuxuu yidhi: "Garow ninkaas ka degay." Waa garta, deg deg Garow inta uga howlgashay. Wuxuu rabaa ninkaasi Sharma Boy inuu kala dhiciyo in xoog channelka loo qaaday, waana qabiili, halkaa Nairobi baa la yihahdaa, Ayuuboo annagaa isku qabiila, annagaa degan, wax haddii Alla kuu roon yahay hebellaayo kale iyo hebel kaloo ree hebele iyo cid.
Haddaba waxaan nii sheegayaa, hawsha waan nii wadaa. Waxaa loo tashanayaa Ma Jeerteen, qof u martiya ayay u tashanayaan. Waan ku tusayaa waxaa soo socda, adaa la yaabi doona. Deeq Darajo Majeerteenka waa u marti weeyaan. Meeshaad u marti tahay haddii lagugu shirqoolo waa wax kale, bal waan eegi doonaa waayahay.
Haddii cidi ciidan lacag siisay ama ciidan wax ka fuliyaan, anaa ka fuliyo, waa taqaanaa, cid kale lama adeegsado. Wallahi Ilah baa iga sarreeya.
Uu dhaaranaya waad arkiisa, walaalayaal.
Cunugaas Cunugaas qabo, YouTube-kiina asaga gacanta ku haya.
Waa gaal ayaa ka aqbalaya.
Videoga uu Daahir ninka bahal ka soo dhex hadlayay Cunugaa geliyey saasuu ila hadlaya. YouTube-kan cid ka qaaday ma jiro. Ninka la yidhaahdo waana khiyaali. Ninka la yidhaahdo Garowana wuxuu u tegay inuu ninka la yidhaahdo Sharma Boy ku dhaho waa lay dhacayo, saaxiibtinimo usii muujiyo aan laabta jirin. Waa taha dee Sharma Boy haddays arkay, Sharma Boyna ahaa kii YouTube-ka lahaa oo saaxiibkii ahaa, maxaan samaynaa? Faraha oga qaadna marka? Maya, magaceennay dilaysaa, sharaftay dilaysaa. Magacu igala hadlay marka magac qabiil buu ahaa.
Waa qabiil weeyaan. Oka intaa igu daa, intaa doonay intaasay ahayd. Walaalayaal, waad maqlaysa, waxbaan kuu soo wadaa, wax weyn baan kuu soo wadaa. Isagu ninka uu la hadlayo waa nin Ogaadeena. Isagu suu sheegaya, ani lama aha Axmed Rashiid ninkan inuu la soo hadlay ciyaar suuqa. Ninkaasi waa nin askariya weeyaan. Axmed Rashiid waxaad ogtihiin, inta anoo ka xasuusto magaalada Nairobi aan joogi jiray, laba qabiil baa aad u haysta. Labada qabiila haysta waa qabiilka Hawiye iyo qabiilka Ogaadeen. Haddaba daamay kala leeyihiin. Magaalada Nairobi ninkii joogay ayaa garanaya, walaalayaal. Xaafadda Islii mise xaafadda Sawtii laydhaa mise xaafadda 12-ka, xaafadda 6-ka, xaafadda 7-ka. Haddaba inta ugu badan 6da hadday gaadho gabalkaa dhaca, gurigaa kama soo bixi kartid. Haddaba iminka Axmed Rashiid baa dib loogu soo bedelay xaafadda Islii, laakiin markii hore waxaa ka jiri jiray dhac iyo boob baa ka jiri jiray meesha. Laakiin Axmed Rashiid waa nin Ogaadeena, wiilka loo tashanayana waa Mursada weeyaan. Waxaa la yidhi wax kale ma samayn karno. Waad ogeydeen Deeq Darajo, miskiin yar weeyaan oo daacad ahaa, oo wiilkaa maanta Xashiish Boy YouTube-kiisa u haya, lacagtiisana siinaya. Walaalayaal, Ilaahay bayna dilaya oo ina noolaysiiye. Walaalayaal, berri qabri baan galaynaa. Haddaba ninka Xashiish Boy isagoo u haya maanta wuxuu ku fiicnaa reer Muqdisho ayuu xasuustay. Ta qura uu ku fiicnaa maanta, qofka markay sakhraddu ka badiso, habeenka sakhradda uu aad u cabo, uu ooyaa. Inta badanna sakhradda ninkani waxyaabaha uu isticmaalo, wiil Ciisaa oo ay nii soo bandhiga, walaalayaal, Masal Xamideeye la yidhaahdo ayaa xashiishka daroogada aad u isticmaala oo madaxa ay jebisay. Ninkaasaa ka yar xadka dhaafiyey. Waad ogtahay magaaladii Garawane sida laygu bahdilay ay nin soo bandhigay suu u sheegay. Walaalayaal, waxaa lagu yidhi yaa tahay? Reer Jabuuti, reer Jabuuti ku noqoa lagu yidhi. Ma Ciisihiiba Ciise Waraabe ku noqo lagu yidhi Jabuuti. Waad ogtihiin Maslax Mideeye u soo bandhigay isagoo xanaaqsan oo dhakafaarsan oo yidhi annagu haddaan reer Jabuuti nahay qabiilba ma annaka og. Waxay dadka Soomaalida qabiil isku kala saarsaaraysa. War Soomaali goorma ayaa ilbaxday qabiil isku kala saarsaarayo? Waxaasi way dhammaatay, walaalayaal. Soomaali maanta inta ay ku guulaysatay waxa weeyaan waa nin kastaw ninkaaga eegabay ahayd, laakiin Soomaali waxay diiday midayntii bay diiday, qabiil bay sanka saartay, walaalayaal. Marka qof kastoo sanka saaray sankaa lala saaraya. Haddaba waxaan ku hayaa barnaamijkan ku dhamaystiro caawa, in badan baa inila joogaa, koolkana waa niga qaban doonaa.
Cunugaa rag u dir, hala afduubo marka hore, channel gacanta ka dhig.
Intaa igu soo celi, intaa igu soo celi. Deeq Darajo waxaa la doonaya in la afduubo, ciyaal Majeerteenota in loo diro ninka Dable Ayuub gaalkan weynaaday inuu la hadlo ciyaal Garawa jooga, uu yidhaahdo ninka la yidhahdo Deeq Darajo waa nin Hawiyaah, ninkaasaa maanta inagu dhex jira, ninkaasoo quraan haynaa maanta, afduuba, lacagtana anaa inii soo diraya. Bal hadalka uu ku leeyahay dhagihiinna ku maqlo, walaalayaal. Dable Ayuub gaalgaal dhaliinaa tahay, waxaan ku garanayaa fideogani uu duuban yahay. Haddii Deeq Darajo filid yar la gaadhsiiyo, maxkamadda ayaad ka soo muuqan doonta. Hadalkaan kuu sheegaya dhagaha kuugu dhaco. Deeq Darajo baan ku haddii filid la gaadhsiiyo, Majeerteen baad jeedaa, Soomaaliya o dhan hadday isku degto, wallaahi inayna ku badbaadinayn. Maxkamad ayaad ka soo muuqan doonta haddii garaafo yar la gaadhsiiyo. Isma kala ogid, habeenkaas sakharaantid baad hadashaa, inta kale waad aamusan tahay. Ogaadeenka ayaad u xiniya dheer tahay. Hawiye markuu meel ku saaray waad dhuumatay, waa adigii kala garashadu kaa luntay ee dhakhtar galay ee maskaxdii ay kugu furantay, dheecaankii uu kugu furmay.
Ee dheecaankii dib loo celiyey, marna uu kugu kacayaa, marna dheecaan kor buu soo kacayaa, marna dheecaan kuu fadhiisanaya. Nin weligii guursadayna maaha. Waxaa lagu yidhi digtoorada u sheegto ku yidhahdaad guuriga waxa u dhawaatid, naftaadu waxay garaysaa qiir bay galaysaa, sababtoo ah maskaxdeenna eerba waxay ku socotaa, neerfeenna waxay ku socdaan, neerfeenna waxay ku socdaan maskaxda ayaa isaga yaa daloosha. Marka waa la kolba hadduu nabur yar kugu dhaco, naburkaa yari hadduu uu xumaado, wuxuu kugu noqonayaa uu kugu badanayaa xanuunkaasi. Kolba waa laga daweeyaa. Maanta waddan fiican buu jooga oo dheecaanka laga soo nuugayo, marka oo qalab lagu xidho lala soconaya xaaladiisa. Haddaba ninka noocana Ilaahay Ogaadeen sida Ogaadeenkan iyo Ogaadeenka Majeerteenku ni Ogaadeenkan markii la yidhi doqonkii Ogaadeen doolo laga qaad, wallaahi been lama sheegin. Ogaadeenkan iyo Ogaadeenku siday u badan yihiin, siday u tiro badan yihiin, haddana waxba maaha. Waxaan kuu sheegayaa, Majeerteenku waa qabiil yar weeyaan, hataa qabiilada kale kuma soo af celiyo. Kabacdi ninka weeraryado waa Ogaadeenka. Waad ogeydaan weerashada iyagaa cunay. Iminka Ogaadeenki iyo Majeerteenkii jiq bay isleeyihin, laakiin hadda Ogaadeenkii wuu fahmay filinka. Ogaadeenku sidii hore maaha, wuu fahmay. Haddaba keer wuxuu inoo sheegayaa, waad ogeydeen waxaa la yidhi nin gardaran yarsug wax yar nasug nin gar daran baan ku yidhi iyo nin gar ku socda ayaa labada guulaysta. Walaalayaal, nin gar ku socda ayaa guulaysta. Haddaba Ma Jeerteen maanta jid kale oo waxay isku fureen Ogaadeen Cagdheer ayay isku fureen. Waan eegi doonaa meesha ay kusoo kala hadhaan, walaalayaal. Axmed Rashiid haddii filinkana uu ka noqdo run, hadduu ninkaasi soo bandhigo caddaymaa uu ka hayo, ilama ah qabiilka la sheegayo meesha uu ka beermaba waa Garowe, meel kale maaha. Laakiin meesha uu ku soo ababo waa Nairobi, Kenya. Qof kasta way garanayaan, walaalayaal. Orda wareysa sheekha yar waayo ka idhaahda. Anaa 3 sana joogaan kuuri, sheekha yar waa idha, bal ka idhaahda. Reer Nairobi waxaa jira sheekha yar waa iyo safafka ugu horeeya miskiidka sigiska ninkii tujin jiray anigu ahaa. Waa safka ugu horeeya taraawiixda. Ummadda waraysta, walaalayaal. Sheekha yari markuu Yurub soo galo unbuu isbedelee, oo inta badan Yurub markaad soo gashid hawlo badan baa kugu soo furmaya, waddankii la qabsigiisii hawlihii baa kugu furmaya. Laakiin markaad waddan Africa joogtid ood la qaybsanaysid, waxyaabo badan baa, waxyaabo badan xaggan Yurubtoo kale waxyaabo badan oo kaa qarsoomaa kugu soo baxay. Laakiin xaggaasoo kale waa amni weeye, waa magaalo ay siifaddu ku cararayso, laakiin xaggan fursado badan baad helaysaa. Haddaba ninkani bal qaabka keer loo shirqoolayo ayaan eegaynaa. Kolleyba Mursade niyo Mursade waa curadka Hawiye, raggaa waa la ilaashadaa. Bal waan eegi doonaa. Horta wax yaran tusa inta yaruu leeyahay. Waxa la doonaya in yarsugo wax yar.
Axmed Rashiid oo aan wejigii hore aan ku aqaanay.
Inta waa kan, walaalayaal. Qof kastoo soo sii sheergara, walaalayaal. Qof kastana lambarkaanaa ka qabanay.
Boobaya weliba taleefon baan ku hadlayay tiraka lix jeer oo aan iska celis lahayn, dhararag dhararag igu soo celi. Waa ka qabtay. Wax iga warran taliyo. Wuxuu iga bilaabay, ma og tahay wiilkii aan raadinayay oo ninkaa dhabar jabiyey oo adna ay igu tiri caddayntiisa ii keen, haddii asagoo dhabar jabiyey inuu caawo inuu maanta Garowe ka degay? Waxaa yidhi maya. Wuxuu yidhi Garow ninkaas ka deg. Waa garta, deg deg Garowe inta uga howlgashid.
Oo kaabaleeg.
Wuxuu rabaa ninkaasi Sharma Boy inuu kala dhiciyo in xoog channelka looga qaaday, waana qabiili. Halkaa Nairobi baa la yihahdaa. Ayuuboo annagaa isku qabiila, annagaa degan. Wax haddii Alla kuu roon yahay hebellaayo kale iyo hebel kaloo ree hebele iyo cid wax uga fulin kardha ma leh. Haddii cidi ciidan lacag siisay ama ciidan wax ka fuliyaan, anaa ka fuliyo, waa taqaanaa. Cid kale lama adeegsado. Wallahi Ilah baa iga sarreeya. Waa garta, maxaa sameeya?
Maxaad samaysay marka? Noo sheeg, dhegaysta.
Cunugaas qabo.
Haye. Cunugaa qabta waaye. Maxaad ku samaynaysid marka?
Ku haya.
Waan garta.
Videoga uu Daahir ninka yaabahal ka soo dhex hadlayay cunugaa geliyey, saasuu ila hadlaya. YouTube-kan cid ka qaaday ma jiro. Ninka la yidhaahdo waana khiyaali. Ninka la yidhaahdo Garowana wuxuu u tegay inuu ninka la yidhaahdo Sharma Boy ku dhaho waa lay dhacayo, saaxiibtinimo usii muujiyo aan laabta jirin. Waa taha dee Sharma Boy haddays arkaya Sharma Boyna ahaa kii YouTube-ka lahaa oo saaxiibkii ahaa, maxaan samaynaa? Faraha uga qaadna marka? Maya, magaceennay dilaysaa, sharaftay dilaysaa. Magacu igala hadlay marka magac qabiil buu ahaa. Sharaftay dilaysaa.
Wakaasee bale.
Waxaad samaysaa, cunugaa rag u dir.
Wakaa bale.
Hala afduubo.
Hala afduubo.
Gacanta kaga dhig, kadibna
Dila.
Dhaadhiciya.
Wakaa walaalayaal.
Waxaan leeyahay.
Wakaad arkaysin walaalayaal. Kolleyba fideogan uu duuban yahay. Kolleyba haddii Deeq Darajo wax yar la gaadhsiiyo fideogan, waa lasoo bandhigi doonaa walaalayaal. Waad arkaysiin, wiilka qabta, dhaadhiciyo, dilaa layidhi. Wax kale oo meesha ku dhiman ma jirto walaalayaal. Waa sheeko sir dhex martay isaga iyo sida uu inoo sheegayo Axmed Rashiid, wiil Ogaadeena. Ka yar wuxuu ka baxsaday magaalada Nairobi, wuxuu tegay gurigii Majeerteenka. Majeerteenkuna faji bay u dhigayeen. Fajidana waxaa daadihinayey wiilkan dheecaan ka socda madaxa ayaa lagu yidhi dad u dir. Waad arkaysa Soomaali Maxamed, dhegihiinaad ku dhegaysanaysa afkiisa isagoo hadlayana waad arkaysa. Garabuu tegey, dad u dir, qabta, meel la taga, waa wiilkii Mursade, dila ninkaasi.